Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha wasaaraddan korontada iyo biyaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha, wasiir Jaamac Takhal saaxiibkay, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, maareeyayaasha hay-adaha kala duwan ee halkan fadhiya, xildhibaanada labada gole oo runtii waqti aada u kulushahay iyagoo weliba fasaxa maanta na soo haleelay, dhammaan shacabweynaha kale iyo khiyaarta kale ee fadhida, shirkadaha korontada iyo biyaha iyaguna meesha ku sugan, bahda saxaafadda, dhalinyarada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin runtii aan xilka la kala wareegayna aniga iyo saaxiibkii wasiir Jaamac. Wasiir wakti badan haddeer waktigii kaga dhammaaday intuu aniga i ammaanayey runtii oo ammaano badan oo aanan lahayn dusha iiga tuuray, waa mahadsan yahay. Wasaaraddanna shaqo fiican bay isaga iyo tiimkiisu ka soo qabteen. Insha Allahu tacaala maanta waxaa fiicnaan lahayd inaan tagno meeshii uu wasiir Jaamac iyo tiimkiisu ay dhiseen oo wasaaradda loo dhisay, oo xarun weyn oo ballaadhan ah oo meeshaanaan joogno laban laabkeed la eg ama kaba weyn, laakiin arrimo yaryar oo finishing iyo dhammaad ah bay sugaysaa insha Allahu tacaala. Mar kale waa idinku casumi doonaa, waa idin geyn doonaa, waa noogu imaan doontaan. Shaqo fiican ay soo qabteen shaqaalaha dhammaan, ama kuwa mashaariicda ha noqdaan. Markii uu gudaha wasiirku igeeyeyoo wixii meesha ka socday i tusay iyo koronto la'aanta maanta isma laha. Marka arrintaas yaana loo qaban koronto la'aanta maanta. Jaamac, wasiir Jaamac wuxuu aada iigu ammaanay shirkadaha korontada ka shaqeeyo. Hadda markaan meesha fadhiyay waxaan idhi, "Niyo muxuu kuugu ammaanaya? Waa kuwa korontadii maanta idinka dansaday." Marka iyagana insha Allah waa wada shaqayn doonaa. Shaqadii wixii ay qabteenna horaa loo sii wadayaa oo ay qabyo u ahayd. Wixii kale lasoo kordhin kara waa lasoo kordhinayaa insha Allahu tacaala. Waa xadhigisu dhiibkaas waddankaana dee dowladnimadeednaba waxyaabaha ugu waaweyn oo aan haysano, tirarka ugu waaweyn, in 4 sano ama 5 sano marka la joogana doorasho dhacdo, xukunka iyo kuraasta kalena markii loo baahdo la isku wareejiyo, ama doorasho madaxweyne ha noqoto ama mid xildhibaana ha noqotee. Waa tirarka ugu waaweyn ee dowladnimada aan haysano. Haddana iyadii baa waxaa la rabaa in laga sii gudbo oo dadka shacabka loo gudbiyo oo shacabku ay doorashadii aan samayn jiray sameeyaan. Madaxda sarsare iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarehuna waa ku mahadsan yihiin shaqadan in ay mar labaad, ma garanaysaa, ay noo igmadaan. Insha Allahu tacaala shaqadii Jaamac waday iyo wasiiradii la socday la shaqaynayay waa sii wadi doonaa. Wixii ay gafeenna waa hagaajinaynaa, wixii kalena waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha wasaaradda oo la ammaanayna dee waa nasiib baan u leenahay, shaqaalo fiican oo wasiirkoodii ammaanaya oo shaqo fiican qabtay oo xirfadlayaal ah runtii inay meesha joogaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wakhtigaa kulul aniga maanta waxaygu waa uun soo dhoweyn iyo sida la ii soo dhoweeyey inaan ka mahad celiyo. Wasiirkana aad buu u mahadsan yahay. Waa nala joogaa, xildhibaan golaha ka tirsan waaye, inaan saaxiib nahay buu ahaa. Wixii aan uga baahanno oo tala ana wasaaradda wasaaraddiisii waaye, wixii aan uga maarmi weynana waa ugu yeedhaynaa. Wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii waa joogaan, agaasimihii guud waa joogaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Saad ii soo dhoweyseenna waa idinku hambalyeynaya, waa idinku mahadnaqayaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda.
Hamogaan Dawo Clinic.